Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad goboleedkan Waqooyi Bari wuxuu qaranka u leeyahay muhiimad gaar ah. Wuxuu caddaynayaa in midnimada Soomaaliyeed ay suurtagal tahay oo ayna quus u tahay damaca cid kasta oo ku fekeraysa kala goynta dalka iyo duugista rajadii ay qabeen aabbayaashii dhaliyey xorriyadda ee horseeday midnimada. Marka bulshada loo dhiso nidaam ay ka wada qayb qaataan oo ay iyagu ku heshiiyaan, ma ahan oo keliya dhisme dowlad, balse waa tiir ka mid ah hirgelinta nidaamka federaalka iyo daadejinta xukunka ee dalka. Nidaamkaas oo xaqiijinaya in shacabka loo dhoweeyo adeegyada dawliga ah iyo maamulka danahooda. Dowladdan waxay sidoo kale door muuqda ku yeelan doontaa sugidda amniga qaranka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, muhiimadda uu maamulkani u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed awgeed, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tixgelin gaar ah siin doontaa sida ay u gacan qaban lahayd dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama uu muddo dheer deegaanada dib u dhac ku jireen. Dowladdu waxa ay siin doontaa taageero gaar ah oo kor loogu qaado maamulkan uu cagihiisa ku istaago, lana dardargeliyo bixinta adeegyada dawliga ah ee dadka u dhoweynaya dowladda iyo hannaanka maamulka wanaagsan. Waxay tani sidoo kale ka hortegaysaa in uu fursad yeesho xagalka daacin siyaasadeed ama khilaaf dhaqan gelin nidaamka cusub ee carqaladaynta kara. Marna dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si gaar ah u xaqiijinaysaa in deegaanadii ay noqdaan tusaale muuqda oo caddaynaya in nidaamka federaalka uu yahay mid dalka midayn kara, dadkana kalsooni siin kara, isla markaana u horseedi kara xasillooni iyo horumar waara. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan ka sugaynaa wax ka weyn in aad maamul yeelataan oo keliya. Waxaa laydinka sugayaa in halkan laga abuuro fikrad midnimo dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ah, sidii aabbayaashiin ay ugu shaqaynayeen xorriyadda iyo dhalashada dowlad Soomaaliyeed, oo aad ka shaqaysaan midnimada iyo Soomaalinimada.